Capitano Roble. Mar kale kusoo dhawaaw barnaamijka. Waxaan rabnaa maanta inaa waxyar nooga sheekaysid iyo wax badanba kacaankii barakeysnaa ee dalka soo maray.
Waa mahadsantahay, waa dhowaa adiga iyo studiogiinaba.
Bal nooga sheekay kacaankii maanta. Dad badan ayaa jecel inaad nooga sheekaysid kacaankii.
Anar kacaankii wuxuu jiray 1969-kii buu dhashay, wuxuuna burburay 1991-dii oo kusoo kokoobaya. Alloore kacaanku dadka a arkaysaan oo hadda waraabaha isu bedelay iyo dabaqalooca iyo abeesooyinka ayuu gacanta bira ku hayay. Kacaanku dadka wuxuu ku hayay shan ciidamada Soomaaliya waxay ahaayeen shan qaybood oo wadanka gees to gees ka degan: Baydhabo, Muqdisho, Beledweyne, waxaan leeyahay Dhuusamareeb iyo Garowe iyo Hargeysa kala ahaayeen. Ciidamadu intaasi kala deganaa. Ciidamada qaranka Soomaaliyeedna waxay kala ahaayeen ciidanka xabsiyada iyo ciidanka booliska iyo militariga. Waxaa u dhexeeya ciidamo kale oo la odhan jiray dharcada oo kala duwan oo la yidhahdo dabagalka saraakiisha, dabagalka hangashta. Dabagal hangash waxaa la yidhahdo waxay ilaaliyaan wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo kontrabaanada iyo bay ilaaliyaan, turbutaariyo iyo waxaasaa lagu xisaabiyaa. Iyo laba ciidan oo dharcada oo qolona safaaradaha ilaaliyaan, qolona shacabka ilaaliyaan. Marka wixii hadda ma jira. Midda kale, shirkal official sanad maalin kastoo jimcaha waa lagu shiri jiray, waxaana laga shiri jiray wadankeena gees to gees wixii ka dhacay oo dhibaato ah, waxaana soo gudbin jiray jenaraaliya gaashaan la sarayaal. Hadda wixii ma jiraan. Berigii hore maalin kastoo jimcaha saraakiisha qaranka Soomaaliyeed oo dhan waxay isugu iman jireen shirkal official. Marka waxaa laga wasiiradii iyo jananadoo dhan baa iman jiray, waxaana laga sheekeysan jiray gees to gees wadankeena wixii dhibaato ka dhacday. Hadda wixii ma laha.
Meeshaasaa rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Markay isku yimaadaan saraakiishii iyo madaxda sarsare ee dalka Iyo madaxweynaha, see u fadhiisan jireen, qaabkee?
iyo madaxweynaha. Safka ugu horeysa waxaa fadhiisan jiray wasiirada iyo baa fadhiisan jiray iyo jananada. Saf ku xiga gaashaanla sarayaasha, saf ku xiga gaashaanla dhexyaasha, kuwa ku xiga gaashaanlaha, kuwa ku xiga kabtanada. Darajada xidiglaa ugu dambeeya. Meesha askari ma soo geli karo dablaha, askari dabla looma galo. Saraakiisha qaranka Soomaaliya dhan, kuwii nabad sugidda iyo kuwii cirka iyo kuwii badda iyo kuwii dhulka iyo kuwii jinka, shirka la isugu iman jiray maanta jimcaha. Waxaana laga shiri jiray wadanka dhibaatada haysata iyo xaaladda wixii ka dhacay. Marka wadanku intuu kacaanku joogay, wadanku hal qof buu ahaa. Soomaaliyana qiimay lahayd, bini aadanka hadda adduunka nool bay la mid ahayd. Wadanka Etoobiya, Kenya hadda lagu faanayo bay ka weyneed oo ka qaalisneed. Etoobiya, Kenya hadda wadamo leeyihiin, iyagaa waxay oran jireen Soomaaliya ha nalaga celiyo. Yurub iyo Maraykan iyo Yuhuud iyo Ingiriis bay nagu dacweyn jireen. Haddana maanta iyagii baa ina ilaalinayo. Askariga sheeyaha oo Etoobiya, Kenya wuxuu qaataa 1500. Askarigii Soomaaliga ah ee magaalada Muqdisho ilaalinaya wuxuu qaataa $200. Yaa saa ka dhigay, ma garanaysa? Dowlad la'aanta. Mar hadduu kacaanku bo'o, waddan ka tago, waddanka sida qayd duqoobaa loo jeexjeexanayaa, waa la biliilqaysanayaa. Qabiil kasta deked iyo airport intuu goosto iyo wuxuu leeyahay dowlad baana. Hadda kastuuma ma soo saaro, kiniinka madax ma soo saaro, cawradiisa ma asturan karo, dadka qaxootiga ma soo ceshan karo, hadday isdagaalaan ma kala celin karo. Kacaanka marka, kacaankii dowladina kama dambeyn. Waxaan arkay dad badan oo wariyayaal iyo journalistayaal oo kacaanka ka sheekaynayo oon aqoon u lahayn oo dagaaladii kusoo wada koray oo kacaanka ceebtiisa aruurinay. War kacaanka Soomaaliya markuu joogay, 10-na wuu dilayey, 10-na waxbuu u qabanayey, 10-na xabsi buu ku shubay, 10-na waddanku ka cayrinayey, 10-na horumar buu gaarsiinayey. Kacaanku qabiil kasta qofku jecelaya waa dili jiray.
Qabiil dhan ma jecla.
Ma jecleen. Ka soo qaad reer Beledweyne, beri bay jeellay ku waashay mogta, jeelle jeella xiriga waaba laga xirayba, xaasidnimaaba looga xiray. Markaasay Beledweyne iyo jidkoo dhan bay xireen, jidkiiyo jeelle. Haddaa maqashay 80-kii, jidkiyo jeelle, jidkiyo jeelle, waxaa maxay laqinayeen? Jeellay rabaan. Ma laga dilaa mise waa loo sii daaya? Ha loo sii daaya la yidhi. Ciddaan haddii kale webigay soo sii daynayaan. Saasaa lagu sii daayey. Marka kacaanku ma jeclayn kaaba qabiilna ma jeclayn, shiikhna ma jeclayn. Shiikh hadda Soomaaliyeed muxuu Soomaaliya ka qaban karaa? Nin wadaado Soomaaliya baadiye geeljira kitaabkii Qur-aanka lagu soo baray, maxaa science iyo chemistry iyo nuclear iyo askari ka qusaya? Ii sheeg, ii sheeg, bal ii sheeg. Waxaa ii sheegtaa nin wadaada oo baadiyaha Wardheer Qur-aan lagu soo baray baa madaxweyne laga dhigay. Maxaa goob waddanka u kaxayna? Jihaad muu gelina? Soomaaliya hadda dagaalkii saddexaad oon la gaarin bay ku jirtaa, jihaadkii aan la gaarin bay ku jirtaa. Soomaaliya dhibaatada haysata maxaa keenaya? Kacaankii markuu ka burburay wadankii saasuu noqday. Kacaanku waxaas dugaaggaabuu hayay oo bahallada iyo abeesooyinka iyo waraabayaashaas kacaanku gacan biraa lagu hayay.
Su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaad ugu aragtaa kacaankii inuu ahaa dowlad fiican?
Ilaa South Africa laga baqiyey.
Ilaa Uganda iyo South Africa kala celinayay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ahaa madaxweyne Afrika oo dhan ku xisaabtanta. 1974-tii Afrika oo dhan buu xukumay. Soomaaliya xukuntay Afrika oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya intuu u yeeray Afrika oo dhan wuxuu ku yidhi min 5,000 oo askari siiya South Africa, waxaan ka saaraya cadaanka South Africa, gees kale baan weeraraya anoo Soomaaliya waa ka saaraya 74-tii.
Oo wuxuu caawin rabayba, maxaa la dhahaa, South Africa.
Mandela adduunka Soomaaliya ugu jeclaa, madaxweyne Mandela. Baasaboorka Soomaaliya South Africa laguma tegi karo markuu kacaankii burburaa laga dhigay. Marka hore waxaa ku qornay laguma geli karo Israa'iil keliya.
Zimbabwe muxuu u qabtaa?
Zimbabwe iyo war Zimbabwe iyo Uganda iyo Zambia iyo kulliguu kala celiyey kacaanku. Africa oo dhan iswadaasatuu kala celiyey, isagaa Midowga Africa xukumay. Madaxweynaha hadda Soomaaliya jooga wuxuu kala celin laayay maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland waa buu soo qaban laayay. Kaasna waxa uu rabay inuu ka saaro cadaanka jooga Africa. Marka ma sin Sabab maaha.
Ka tagta sheekadiisa. Dadkan suu ku hay marka?
Silig baa lagu hayay dadkan, dad ma ahayn dadkan bahlayan. 1989-kii madaxweyne wuxuu soo gashay tuute, qofkii Soomaaliya xasuusta, wuxuu ku yidhi ama garbacasaada shirkal ofishaal ama garba gududnaada, maanta meeshaan ka tago ninkii aniga igu xiga ugu iman maayo bini aadan, waraabuu ugu imanaya waraabe. Dadku dadkay cunaya. Soomaaliya waa wadanka keli ah ee masaajidka qofka lagu dhex dilo, masaajidka dhexdiisaa lagu dilaya qofka. Dhiigga bini aadamku saasuu ka yahay. Gaal lama dilayo, waa muslim bes. Dowlad la'aantaa keenaysa.
Haddii aan ku dhaho ka waran Siyaad Barre, wax nooga sheeg qaabkiisa.
Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweyne, wuxuu ahaa wadankana wuxuu qabanaya, dadaalaya, keliya xukunka keliya ku dheeraaday, laakiin intuu qabtana cidima qaban karto. Laamiyadu dhisa ilaa hadda lagu noolyahay. Siyaad Barre haddii la sugi lahaa waqtigii uu iska dhinto, wadanku ma burbureen, laakiin xukunkii uu ku dheeraaday bes, laakiin cid gaari karta ma jirto. Isagana nin fiican buu ahaa. Aniga isaga halkaan keenay, Maxamed Siyaad Barre laftirkiisa.
Yurub asaa ku keenay?
Halkaan kula hadlayo Siyaad Barre ay keenaan ku yiri Yurubta akhris waa maxay?
Haddaan ku weydiiye qaabkee?
Waxaan kusoo baxay hab dowladda, isbitaal baan soo aaday, waa badnayn, dhowr iyo toban qof ahay bas, intaa ku har.
Okay. Ka waran kacaanka, ma taageeri jiray fursadaha dalka ka jira?
Kacaanka maxay tahay? Wadanka waxa ceel qodan iyo waxa iskuul scholarshipyada la heli jiray, wadanka waa lagu wada noolaa, wadanka waa la sinaa. Qofkii istubidana meeshiisaa lagu soo dilayay, masaakiintuna ceeshiis haye dawaahaye. Wadanka gacan bilaa lagu hayay dadkan.
Haddaan wax kaa weydiiye xaaladda dhicitaanka kacaanka, maxaa u sabab ahaa is leedahay?
Markii Etoobiya Soomaaliya heshiisiya, 6 bil ka bacdi labadooda laga tuuray. Mingistii Siyaad Barre labadooda waxaa ka tuuray Ingiriiska, Maraykanka, Yuhuud. Soomaalidu waxay ka tuuri kareen? Soomaalidu kama tuuri kacaanka, waxba kama qaban karin. Jamhadaha waa loo sameeyey wadanka inay gubaan bes, oo TV-ga soo fariistaan, Soomaaliya annagaa gubnay, xaar iyo kaadaan soo cabnay, dambas baan soo cunnay, inay yidhaahdaan oo Soomaaliya gubaan bes baa loogu talagalay. Innaguna intoo kale haysanay. Eritrea jamhada abaa joogtay, Oromo jamhadaa jirtay, Ogaadeyno jamhadaa jiray, waxaasoo dhan baa jiray. Soo mogid? Weligaa ma maqasha ha iyo may?
Si fiican.
Ma maqasha ha iyo may?
Waa maqlay.
Inay jamhada waddankeena joogeen teebaad maqasha?
Warka ma haya, laakiin jabhado waa jireen.
Allora innaga Etoobiya waxaa halkaa dhiga waa Soomaali baro intaas.
Maxay ahayd marka?
Way ka baqi jireen kacaankii iyo Siyaad Barre Etoobiya.
Maxay ahayd marka doorka ciidamada kacaanka markii xagga nabadgelyada la dhaho?
Ciidamada waxaa la oran jiray shan waxay ahaayeen qaybood oo kala degan waddanka geesiisa. Askarta waxaa la beri jiray subaxii aroortii. Waxaa jiri jiray shan, waxaa jiri jiray horta oo la sameeyo, maxay ahayd, shan rabood baa laga sameeyaa maalin kasta ciidamada, xero kasta, xero kasta. Marka heegan wax la yidhahdaa jira oo habeenkii la qabto, maalintiina file wax la yidhahdaa jira oo askarta waa la fayliyaa, xidiglaha ilaalinaya, xidiglaha ilaalinaya. Askarta saasaa loo ilaalin jiray. Askarta waxaa loo samayn jiray 3 sanaba programkay ka shaqaynayaan baa loo diyaarin jiray. Askarta hadda waxba looma diyaariyo. Askartii waqtigaa jirtay 3 sanaba waxay ka shaqaynayaan qaabka wax loogu qabanayo baa laga fikri jiray. Saraakiisha waa la kala bedbedeli jiray, waqooyi iyo koonfur iyo bari baa loo kala wareejin jiray. Askarigii luuqadiisu xagga taa xagga kalea la geyn jiray, kii luuqadiisu xagga taa xagga kalea la geyn jiray. Kolley Soomaaliya gacan biraa lagu hayay oo Etoobiya, Kenya ma damaaciyi karin. Meesha ay hadda leeyahay annagaa qaadanayna, annagaa qabsanayna, afkaa laga gubi jiray, kuma dhicin.
Roble, waxaa sheegtay in xidigle adoo ah waddan dhan aa qabsan kartid. Falcelin badanaa ka imaada arrintaaseti.
Xidigle wax ku qabsanaya.
Qaabkee maanta aad dadka ugu sharaxi kartaa in xidigle oo maanta waddanka ku qabsan karo?
Xidiglaha waxaa lasoo baraa ciidanka iyo furinta iyo kaartada. Xidigluhu, xidiglahan iyo xidiglihii hore isku mid maaha. Haddaan markaa xidiglaha annagoo sagaal xidigla waxaana la keenay kantaroolka Jabuuti iyo Soomaaliya. Markaasaa qof reer Xamara oo gabil cada oo Jabuuti u socdaa loo diiday Jabuuti. Bes markaas intuu nabad yiri, "Jabuuti waa la ii diiday, fiisana waa wataa, baasaboorka waa kan." Saa ogtaa meesha buug baa yaalla. Buugga waxaa ku qoran sharciga Soomaaliya lagu maamulayo kantaroolada iyo xuduudaha. Buugga page-kooda waxaa ku qoran Jabuuti siyaasadda lagu soo celiyo, Kenya siyaasadda lagu soo celiyo, Itoobiyana dharbaaxa lagu soo celiyo.
Sideeda.
Kantaroolka anagoo joognaa qofkii la soo celiyey, Jabuuti dhan baaba u diidnay inay waddanka soo galaan. Qofka xasuusta waqtigii Jabuuti iyo Soomaaliya isdagaali gaareen 86-dii oo Gaani iyo Morgan isbedelayeen.
Idinkoo xidigle ah.
Xidiglayaal baan ahay. Jabuuti dhan baa waxaan u diidnay